Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa gaaray saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga dalka Qatar. Waxay ujeedadoodu ay ahayd ilaa iyo hadda si dhab ah looguma sheegin shacabka, hase yeeshee warar kala duwan iyo baaritaano aanu samaynay waxaanu ogaanay inay halkaa u tageen arrimo la xiriira kheyraadka dabiiciga ee dalka iyo sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka madaxtinimada Galmudug ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la filayaa in ay inta ay joogeen magaaladaas ay la kulmeen, ayaa la filaya, ayaa la xaqiijiyay inay la kulmeen inta ay joogeen magaalada xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dad gaar ah oo ayaga hore ula socday oo ay ka wada hadlayeen arrimo gaar oo ka dhexeeyay. Xogta aanu helnay waxay sheegaysaa in saraakiishan iyo isugu jiray militariga iyo sirdoonku ulajeedada ay u tageen halkaas ay ahayd sida macaadiinta uraniumka ee gobolkaasi uu ku yahay hodanka ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Qatar waxa ay doonaysaa in saameynta ugu faraha badan ay ku yeelato gobolka, gaar ahaanna sidii ay tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ay qaadayso, iyadoo ay tahay cidda ugu badan ee dowladda saboodgaraysa ama taageer ahaan siisa. Qatar waxay ishayaan xulafo badan oo Sacuudigu horboodaya, laakiin gudaha Soomaaliya waxaad moodaa in Qatar ay kaga horeyso dhinacyadaas. Diyaarad weyn oo ah nooca military ayaa kasoo degtay garoonka Dhuusamareeb oo ah garoon yar oo ay diyaaradaha noocaasi halis tahay degitaankooda. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay booqdeen xeriyo military oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo ay kula kulmeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxay sheegeen ama lagu sheegay safarku oo dowladdu ay ku sheegtay inay tahay taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Qatar ay gacan ka geysanayso. Qatar waxaa la xaqiijiyay inay bixinaysa lacagta ku baxaysa ololaha doorashada madaxtinimada ee Galmudug iyo arrimaha ku saabsan kulanka dib u heshiisiinta ee dowladdu ay ku baaqday. Waxaa kale oo saameyn ay ku leedahay musharaxiinta soo baxaya ee xilka madaxtinimada ee maamulkaasi u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay habdhaqanka dalka Qatar inuu la mid yahay kii gabrihii Etoobiya. Waxaana uu sheegay in haddii shalay laga cabanayay Gabre iyo Etoobiya ay maanta bedeshay Qatar iyo safiirkeeda idman iyo saraakiisha sirdoon iyo militari ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinka Qatar ay ka wada gudaha dalka waxaa loo arkaa kuwa ay ugu hiilinayso madaxda hadda xilka haya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ka dhici doona haddii Allah awooda la ogolaado 2021-ka. Haddii tallaabooyinkan iyo habdhaqanka kala duwan ee dowladda Qatar ay wadaaba ay noqdaan kuwo sidan kusii socda, si weyn ayaa laisku weydiinayaa waxyaabaha kale ee ka dhalan doona. Gobolka Galguduud hore waxaa ugu hardamay Maraykanka iyo Iiraan macaadiinta ku jirta awgeed, waxaana Maraykanku uu marar badan fashiliyey howlo kooxo kala duwan ay ku lug lahaayeen, gaar ahaana la tuhmayay dowladda Iiraan ay qeybta ugu badan ku leedahay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxa uu warqad u qoray Maraykanka oo uu kaga dalbanayay taageero in gobolkaas macaadiintiisa la badbaadiyo oo Iiraan oo rarata laga badbaadiyo. Taas wixii ka dambeeyana Maraykanku dalabkaas waa ay kasoo jawaabeen, waxayna bilaabeen ciidamo lug ah ay ku tagaan deegaano kala duwan oo gobolka ah. Duleedka Dhuusamareebna waxay ka samaysteen xero military oo hadda loo aseeyey inay noqoto bayska ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ee la dagaalanka argixisada ee Soomaalida ah ay ku leeyihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan iyo safarka mas-uuliyiinta Qatar ay ku tageen Dhuusamareeb waa mid aan il gaara ku hayn doono, iyadoo oo warar kala duwan iyo xogo kala duwan oo kasoo baxana aanu dib idin kala wadaagi doono. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii sheergarayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.